Dabkan oo geystay khasaare hantiyadeed ayaa barqanimadii maanta waxa uu ka kacay qaybo ka mid ah suuq Boocle oo ku yaala degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir. Goobjoogayaal ayaa waxay sheegeen in dabka uu ka dhashay koronto, islamarkaasna uu baabiiyey dhowr dukaan oo ku yaala suuqa, iyadoo inta badan suuqu maanta uu xirnaa maadaama ay tahay Jimco. Mas-uuliyiinta degmada Dharkiinley ee gobolka Banaadir ayaa ka hadlay dabkan iyo khasaaraha uu geystay.
Nasiib wanaag, gurmad maamulka gobolka Banaadir, debdemisyada gobolka Banaadir iyo bulshada reer Dharkiinley ay gurmad ay wada muujiyeen. Waxaa Ilaahay maadiis waxaan ku guulaysanay in debkii la damiyo. Xaqiiqiyan khasaare way jirtaa, laakiin mid nafeed maaha. Waxaa sababay baaritaankoodan ku jirnaa. Arrinta wixii oo xaqiiq ah oo xaqiiqadeeran waa soo gudbi doonaa haddii Rabbi idmo. Tirada guud ee dukaamada gubtay ilaa iyo dhowr iyo 20 waaye hadda waxa gubtay. Baaritaankeeda waa soo gudbi doonaa haddii Rabbi idmo.
Qaar ka mid a ganacsatada oo la hadlay warbaahinta ayaa ka hadlay qaabka uu dabkani u bilowday iyo khasaaraha uu keenay.
Khasaaradaana Ilaahay madna soo gaartay, haddana Ilaahay waa naga soo maad gaaray. Wiil ilma adeer anaa iskale dukaankan oo Cabdikariin la yidhaaho, maasha Allah, ana dukaanley kale le ahay mafaan. Marka Ilaahay mahadiis, intii Ilaahay waa naga soo badbaadiyey. Waa kan wujida waxaanoo kale iyo maartaan iyo baashidan iyo wujida khasaaradaanoo kale ana soo gaartay. Ilaahay mahadiis waa naga soo gaarsiisay, alxamdulilah. Waa kan badarkaasoo kale, Ilaahay mahadiis, Ilaahay waa nooga gargaaray aroortii markeedoo kacay, alxamdulilah.
Saaka anoo xaafadda jooga waxaa maqlay inay meesha gubanayso. Macnaha aniga dukaankeena xagga ku yaallaa, laakiin dukaankaan dad asxaabnayna iskale, Cabdikariim nin la yidhaha iyo yar kaleeto walaalkay iska lahay. Dabkaa soo kacay lee laga war helay, macnaha alla dimi si loo dhahayne saacadba saacadda ka dambaysa waa sii siyaadayay. Wuxuu Ilaahay sabab marka in dhulkaan ay ku baaba'aan meesha.
Cabdiqani Boos, SBC.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.